Weydiiyaha lixaad waxa uu leeyahay, sheekh, kii horunbuu ka agdhow yahay. Waxaan ahay taraagle jooga Maraykanka. Waxaan waddada saaranahay marmarka qaar 11 saacadood. Salaadaha ma jamcin karaa? Soonkiina ma qallayn karaa? Su-aasha toddobaad oo taa kusii u dhow waxay odhanaysaa: waxaan ahay darawal, inta badan ma helo jamaacada iyo jumcadaba. Muxuu noqonayaa xukunkaygu haddii aan ka tago saddex jumce oo isku xiga?
Ruuxu marba hadduu musaafir yahay oo socoto yahay, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar, aayad qur-aana waaye. Ruuxii xanuunsanaya ama safaroo socoto ah wuu iska afurayaa, dibna wuu ka qallaynayaa maalmihii ka tegay. Safarka aayaddu sheegtay ma kala saarin inuu safar joogta yahay iyo inuu wakhtigiisu dheer yahay iyo inuu gaaban yahay. Safar waa safar. Haddaad cimrigaaga musaafir tahay, rukhsadii safarka waad leedahay. Hadday tahay salaado la jamciyana waad leedahay, hadday tahay soonka inaad iska dibdhigtood iska afurtood dib ka qallaysana waad leedahay. Ama taraagle noqo, ama basaska kuwa wadee habeen iyo maalinba socdo noqo, ama bayloodyada wada diyaaradaha noqo, dadka cimrigoodu safarka u badan yahay rukhsadii safarka way leeyihin. Salaadaha way jamcin karaan, way gaabin karaan salaadaha afar afartaa. Soonka way afuri karaan, dib bay ka qallayn karaan. Su-aasha dambe oo ah jumcada ku saabsan, ruux musaafira jumcaba laguma laha. Ama safarkiisu joogto ha noqdo ama safar gaaban ha noqdo, marba haddaad musaafir tahay jumco laguma leh. Waa sida ay jamaahiir ahlilcilmi qabaan, ijmaacan culimada qaar baa soo guurinaya. Waxaana daliilu ah nabigeenna lama hayo sal alla alay wasalam isagoo safaroo socota ah oo jumco tukaday lama hayo. Hadduu safar yahay beddelka jumcada wuxuu tukan jiray duhur buu tukan jiray. Waa kii rasuulku sal alla alay wasalam maalintii Carafa xajkiisii xajatulwadaac isagoo ay jumco tahay, ilan maalintii Carafa xajatulwadaac jumcay ahayd, nebigu jumco ma tukan sal alla alay wasalam. Duhurkii iyo casarkii oo uu gaabiyey buu tukaday rasuulku sal alla alay wasalam. Marka musaafirka jumca kuma waajibto. Saddex baad sheegaya, hadduu cimrigii musaafir yaho jumcaba uusan tukanin waxba laguma leh, kuma waajibayso, jumca kuma waajibayso, duhurun buu tukanayaa beddelkeeda. Sidaas weeye, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayra. Weydiin.